Kulan wacan mar kale daawadayaal, ciid wanaagsan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii magaalada tani Nairobi ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabada Ciidul Fitriga. Dhinaca kale, xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamakunji ee magaalada tani Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu kumanaan qof hortooda ku cafiyey dadkii iyagu ka dambeeyey qarax lagu dhaawacay dhowr sano ka hor. Haddaba warbixinadaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ceydaruus Maxamuud Iimaan.
Bulshada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta si wanaagsan ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidda Soonfur oo maanta maalinkeedii koowaad ay u dabaaldegayeen dadyooga Islaamka. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo damaashaad, maadaama ay muddo bil ah gudanayeen mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka lagu waajib yeelay, iyagoo dhambaalo tahniyadeed hawada isu mariyey, waxayna isku rajeeyeen inuu Eebbe ka aqbalo bishii soonka oo ay soo cibaadaysteen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Laakiin annaga waxaan kaseynaa qofkii macnaa ku xiriiriya xiriiri, laakiin saas ma aha siri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku gooyo waa inaa xiriirisaa. Nafta ma ogolo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnahaase soo dhiibay.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Insha Allah waxaan leenahay bil Ramadaan soo dhamaysanay, Ilaah naga aqbalo. Meel Soomaali meel walba ay joogto waxaan u hambalyaynayaa, ciid ugu dirayaa farxadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed. Ducada waa la iska aqbalayaa. Aan waddankanaga u duceyna, muslimiinta dhammaan aan u duceyna. Waxaan halkan tahniyad dhammaan ugu dirayaa Soomaali oo idil, khaasatan familkeyga, hooyaday, aabbahay, dhammaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, kulla caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan joognaa maanta Ciidulfidri. Waxaa noo soo dhammaatay bishii Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal jamiica muslimiin. Intaa kadib waxaan ciidda Ciidulfidriga khaasatan waxaan u dirahayaa hambalyo oo aan leeyahay, gaar ahaan aan ugu dirahayaa hambalyo hooyaday iyo faamiliga annaga dhammaan, gaar ahaan walaalkay Maxamed Nadiir Xuseen Yare oo meelo kala duwan oo caalamka ka mida jooga, oo aan leeyahay idinka iyo xaasaskiinaba nabad ku ciida. Gaar ahaan waxaan salaan gaar ahaaneed aan u dirhayaa saaxiiba aan aad u jeclahay oo iga jira magaalada Gaaris, oo Maxamed Shaafi, Cabdifataax, Maxamed Nuur, oon leenahay idinguna taqabal Allahu mina wabikum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale salaamahayaa wariyaasha qaaliga dhammaan sida Cabdi Tahriib Barrow, adiga oo masalka, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Hadda waxaan joognaa Nairobi. Aad iyo aad baan dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga oo jooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Aniga waa magacayga Cabdiqaadir Xasan Isxaaq oo degan Nairobi, gaar ahaan Islii. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaka waxaan kusoo tuknay Wananchi garoonka weyn. Waxaan halkan tahniyad farxad ciida ugu dirayaa hooyadeeda macaan Xaawo Sheekh Aadan iyo aabaheyga Xasan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Caisha Geedi, waxaa ku noolahay Nairobi. Maasha Allah, ciid aad iyo aad ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waa idin salaamaya dhammaan.
Ciid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamaya, ummadda muslimiinta dhan. Isliyaa ku ciidnay, aad u faraxsanaanay. Ciidda ciidda ugu faraxsaneed waa, maasha Allah, ciid wanaagsan. RTN ayadana ciid wanaagsan.
Reer Cumar Yare dhammaan ayaan salaamaya, habaryaashay, hooyaday Lul Cumar Cali, ayadii Xaliime Cabdifarey, reer Cabdifarey dhammaantood waan salaama. Reer Cumar Yare dhammaantood say u dhan yihiin, habaryaashay, abtiyaalahay, kulli ayaan salaama. Reer Cumar Yare dhammaantood waan salaamay, hooyaday Lul Cumar Cali, ayadii Xaliime Cabdifarey.
Dhinaca kale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa maanta waxa uu kumanaan qof oo ku tukanayay salaada ciid uu hortooda ku cafiyey dadkii ka dambeeyey qaraxii lagu dhaawacay dhowr sano ka hor, kaasi oo lagula beegsaday irida hore ee masjid ku yaala wadada jaamka ee xaafadda Islii.
Waxaan xusuusnahay anigu markii la i qarxiyey, layguna qarxiyey masaajid hortii, aan isbitaalka ku jiray, carab badan iyo ciil badan baa igu jirtay.
Waxaan doonayay marka Ilaahay uu ii suurtogeliya inaan lugahayga ku socdo, inaan raadsado oo aan aar goosto, laakiinse waxaan anigu gartay diinta Islaamkee fiicanen ka dhashayna ay igu gubaabisay inaan cafiyo kuwii dembigaas iga galay oo Ilaahay hortooda marka ayagu ay hor tagaan. Marka anigu kuwii cadowgii i qarxiyey ee siddeedda qof ee muslimiinta masaajidka hortooda ku dilay, haddii Ilaahay hortiisa annagu aan geynayaan, maxay nin ku caayay amase xumaan yar kuu sameeyey inaad cafiso ma dhib weyn bay ka jira ma ka jiraa?
Tanaasulka waxaa looga baahan yahay qof kastoo Islaama. Tanina waxa ay dhabaha usii xaaraysaa in dadka kale ee Soomaalida ugu badan in iyaguna ay iscafiyaan, maadaama loo baahan yahay dadku inay muujiyaan tanaasul iyo niyadsami si Alle iyaguna uu quluubtooda u furo. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN, Nairobi.